Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya munaasabado ballaaran oo lagu xusayo 26-ka Juun, markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay iska rideen heryadii gumaysi ee Ingiriiska, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda 26-ka Juun la qaadanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa ubax dhigay daalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey sababihii ay uga qaybgeli waayeen shirka isgaarsiinta Soomaaliya ee ka furmay magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka magaalada Qardho ayaa si cad u sheegay dad ay gacanta ku soo dhigeen waxay ahaayeen kuwaasi oo la sheegay inay iibinayeen maandooriye kala duwan. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa wadahadal u furmay kadib markii wafdi ka socda dowladda Eritrea ay gaareen magaalada Addis Ababa. Masaajid ku yaala dalka Malaysiya ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba laga mamnuucay dadka dalxiisayaasha kadib markii haweeney dhar ku dhegan wata masaajidka ay ka soo muuqdeen sawiro laga qaaday bartamihiisa. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba warkaa oo dhammaystiran oo adiinsii ambaqaada anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, balse qadar adeega bulshada. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey 26-kii Juun, markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan oo ka qayb gashay munaasabadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumeystihii xilligaasi ee Ingiriiska ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee shacabka ku sugan gobolka Banaadir, kooxaha Baambeyda, Waaberi iyo fanaaniin qurbo joog ah ayaa munaasabadda ku sugnaa. Kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa munaasabadda ka qaadayay heese ka hadlayay qiimaha ay dadka Soomaalida u leedahay maalmaha xorriyadda. Kooxda Baambeyda ayaa iyagana munaasabadda ka garaacayay astaamaha kala duwan ee uu qaranka leeyahay. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ugu hambaliyeeyay 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabaddan dabaaldegga ah 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaali ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii, ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn.
Qori isu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allah u naxariistee, waxaa qori isu dhiibkaas la wareegay SYL oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo dal jecel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayey qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayey qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo weeye. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday Soomaalinimo iyo midnimo. Waddannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha. Waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn.
Gabagabadii ayaa aqalka dowladda hoose markii calanka la saaray waxa ay dadka dhagahooda maqlayeen dhawaqa buller loogu dabaaldegayo munaasabadda 26-ka Juun.
Munaasabadii lagu weyneynayay 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ayaa ku soo gabagabowday si nabad ah, waxaana toddobaadkan lagu jiraa toddobaadkii xornimada. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Vici Governe ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon xilli shacabka Soomaaliyeed uu la qaadanayay munaasabadda xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kadib dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa sidoo kale uu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo geyi ahaan dhulka Soomaalida si aada looga garanayo. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiin oo horkacayay ayaa waxa ay socod ku gaareen Taallada Daljirka Dahsoon oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaa oo ugu dambeyntii ubaxa uu dhigay. Madaxweynaha ayaa markii uu ubaxa dhigay la hadlay saxaafadda.
Ee golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha kooxda bambeyda, howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadannay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno.
Oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad. Gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan geyiga Soomaalida waxaa lagu jiraa toddobaadkii dabaaldegga. Xalayna waxaa magaalada Muqdisho si aad ah loogu dareemay dabaaldegga 26-ka Juun. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1960-kii. Madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in xorriyadda loo soo maray halgan iyo dagaal adag, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan midnimadooda.
Waxaan maanta oo ah 26-kii Juun 2018 raba halka inaan uga diro hambalyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo ah maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliyeed, oo maanta ay kasoo wareegto 58 sano. Calankaas oo loo soo maray dhib badan, xorriyaddaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ee u hortay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah, xorriyad taama hela, aayahooda ka tashada. Waa maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliya saan sheegay. Waxaan rabaa inaan isxasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluugga ah ee cirka u eg, dhexda ku leh xidigta shanta geesooda. Ma ahayn calan kale, kaas ayuu ahaa. Ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado, midnimadeedii ay iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato, karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha Allah dib u hesho ayaan rajeynayaa. Farxad ku ciida. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan ku gaaraynaa wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo dhaba insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka iyo dowladda dalka Jabuuti oo gumaystihii Faransiiska xorriyadda ka qaatay 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-dii.
Waxaan rabaa sidoo kale in halkan uga hambalyeeyo shacabweynaha reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo dowladooda oo berrito ay ku beegan tahay sanad guuradii 41aad ee dhalashadii xornimada ee walaalaheena dariska annahay ee Jabuuti ee Soomaaliyeed. Sidoo kale ayana waxaan u rajeynayaa in horumar, waxaan u rajeynayaa barwaaqo, waxaan u rajeynayaa wanaag iyo wadajir iyo dabcan walaalaheen weeye cid kasta nooga sokeeya. Marka xiriir wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, horumar taam ah ayaan iyagana u rajeynayaa.
Inta badan deegaamada Soomaalidu degto ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda, iyadoona 1-da bisha Julaay ay ku beegan tahay midowgii gobollada koonfureed iyo waqooyiga ee Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xaflad ballaaran oo lagu xusayey 58 sano guuradii ka soo wareegatay 26-kii Juun ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdifataax Cismaan oo Hargeysa ku sugan.
Salaan calan ku salaam.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, taasoo lagu xusayay islamarkaasina lagu xasuusanayay 58 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii.
Markii Somaliland dhulkeeda ka kicisay axmiyaddii Ingiriiska ee muddada dheer guumaysanaysay. Xafladan lagu xusayey 26-ka Juun, sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay markii shacabka Somaliland iska rogeen heryadii guumaystaha, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta siyaasadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba qaar ka mid a taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, diblomaasiyiin ka kala socday dalalka deriska iyo weliba dunida kale, iyo marti sharaf kale oo iyagana xafladani lagu marti qaaday. Waxaana halkaasi hadallo hambalyo ah ka jeediyey mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda Somaliland. Dhankoodana guddoomiyaasha golaha guurtida iyo baarlamanka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax ayaa iyaguna shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey 58 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland iska kicisay guumaystihii Ingiriiska. Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeediyey.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Ilaahay haynagu soo celcesho boqolaalka sannadood ee soo socda iyo kumanaalka sannadood ee soo socdaba, kii soo noqnoqda innagoo xor ah oo barwaaqo joogna Ilaahay ha ka dhigo.
Odayaashii ugu horreeyey ee markii Ingiriisku soo tegay ee diiday inay dhulka usoo degaan ee markabka dushiisa kula saxeexday inaynu maxamiyad noqonno, aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Waa inaynuna xusnaa odayaasha waktigaa kartay inay dhulka ka celiyaan. 26-ka halgankiisuna halkaasu ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigay halyeegii Maxamed Cabdillah Xasan oo nin Somaliland ahaa oo taariikhda aynu leenahay isaguna ku sutan oo gumaysigii dhowr iyo 20 sano la dagaalamay.
Cid sharciga dalka ka sarraysaana aanay jirin, oo annagoo marka xisbiyadii qaranka aanu arrinta dibadda difaacno, dee marka uu suldaan noo jawaabo, mudane madaxweyne, waad garan kartaa siday wax noqon karaan. Marka waxaa habboon, mudane madaxweyne, in dalkan dowlad iyo golayaal iyo axsaab la noqdo, oo wadaadadan salaadiinta ee xisbiyada u jawaabaya tiifiyada fadhiya, mudane madaxweyne, markaan nidhaa war siday wax yihiinna, Kulmiyaanu la soo halganay noogu jawaabayaan. Marka waxaa fiican, mudane madaxweyne, arrintaasi inaad wax ka qabato. Annagu haddaan hadallana dee waad garanaysaa Faysalalku wax gaadhsiin karo. Marka bahashaas waxaa laga qabta, mudane madaxweyne.
Maanta Somaliland dal loo baqa maaha, dal aanu annagu haddaanu mucaaradkii nahay aanu leenahay dowlad baanu ka ilaalinaynaa ma aha. Idinkama ilaalinayno, waanu idinla dhisaynaa, waanu sii dhisanaynaa, kursigaanu sii wanaajisanaynaa, waa u soo soconnaa kursiga.
Somaliland today is at a place in its history where all Africans and all peace-loving people and all democratic people should be proud of. Somaliland has built itself and raised itself from the rubble of war. Somaliland has developed its constitution and its system of governance that is the pride of our people.
Xafladanna waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba meel ay joogaanba, iyo dunida dacladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, wakhtigaas oo ay Somaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaaliyaan qaranka Soomaaliya. Sukaaya qalmay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas. Soomaali ma kala maaranto iyo xabadda waa kugu garaacaya. Caalamku hadduu ku caawiyana ma ogoli, nolol kuma ogoli. Labadaasi isma kaaya qabanaya.
Waxaan isu kaayo qabanay haddii Afrika isrisir dan loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, geeska Afrika siduu noqonayo sawirka arkayaan ma arkanayo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalaaso hor leh iyo dagaalo sokeeyo oo weligood laga baxa. Waxaa isu kaayo qabanaa inay ku doodaan madaxda Muqdisho iyo Garowe: waxaanu doonaynaa dal isir ah ee ma rabno xuduudihi caalamiga ahaa.
Xafladani lagu xusayey 26-kii Juun 1960-kii, 58 guuradii ka soo wareegtay markii shacabka Somaliland ay dhulkooda ka kiciyeen axmiyaddii Ingiriiska ee muddada dheer guumaysanaysay, ayaa ku soo gabagabooday weji farxadeed. Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabado ballaaran oo lagu xusayey 26-ka Juun markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhaceen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba wariyaasha telefishinka Somali Cable ee ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka ayaana munaasabadaasi warbixino inooga diyaariyey.
Xilli lagu guda jiro maalmihii xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaasina dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba daafaha caalamka ay ka bilowdeen xuska loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, ayaa mid la mid ah munaasabadahaasi oo lagu xusayay markii ugu horeysay ee geyiga Soomaaliya laga taagay calanka buluuga ee Soomaaliya, ayna xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, kuna beegnayd 26-ka Juun 1960-kii, ayaa waxa ay xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay kasoo qayb galeen madax uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana 6dii habeennimo ee xalay la saaray calanka buluuga ah ee ay astaanta u tahay xidigta cad ee shanta gees leh, iyadoona la garaacay astaanta qaranka. Ugaas Xiirey, afhayeenka odayaasha dhaqanka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Goone iyo wasiiradda haweenka Jubbaland Qamar Deeq Khaliif ayaa ka hadlay madasha.
Caawa waxaa loo dabaaldegayaa maalintii wacnayd ee 26-ka Juun ee calanka buluuggala la saaray. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, caawa feestadanay ku jirtaa, calankanaa la xusayaa. Waxaa weeye waa dalka, astaantii dalka weeye. Marka nin gudaha jooga iyo nin dabadda joogaba waxaan leenahay hambalyo.
Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba. Runtii waa maalintii calan Soomaaliyeed uu ka dulbabaday geyiga Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo kuwa furimaha hore ee dagaalka kula jira nabaddiidka. Waxaan leeyahay nin lagu seexdo ha seexan.
Waxaan iskugu nimid maalintii calanka la saaray ee waqooyi lagu saaray ayay ahayd calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Republika Soomaaliya. Anaga saasaan aqaani jira calankan sharafta badan baan waqtigan usoo kacnay 6 saac habeenimo aan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta oo joogaan hambalyo. Haddee waa inaan calankeenaas sharafta badan inaan ilaashanno sidii aan u waardiyeysan lahayn. Soomaaliyay, wax faa'iido ay ku jirto qabiil ma leh. Waa dunnay, waa burburnay, dhabarkaanu ka jabnay, laakiin waxaan u baahannahay saan dib kale usoo hadlan lahayn oon ummad Soomaaliyeed oo quwad le u noqoni lahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaalida ay isqaban karaan, balse midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah ay yihiin lama taabtaan.
Waxaa hadda la saaray calanka ummadda Soomaaliyeed
Saacadda waa 12-kii habeennimo. Calanka isaga ah 26-kii Juun ayaa laga saaray waddanka Soomaaliya. Markii ugu horreysa calan la saaray waaye. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Calankaas qiimaha le aan u jeedno, dhiig badan baa loo huray si loo helo, halgan dheer baa loo soo maray. Wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka codsanaya uguna baaqayaa in midnimada la ilaaliyo. Midnimada waa shay qaali ah. Wixii midnimo lagu waayo, tafaraaruq laguma helo. Dadku waa kala taban karaa, waa kala eedsheegan karaa, waa kala caroo karaa, laakiin meel aan la taaban baa jirta. Waxaa ka mid ah calankaas.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
26-da Juun markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay qaateen xornimada ayaa caawa looga dabaaldegay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta iyo labaad iyo baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, Cadceed Sheekhdoon oo ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo Cali Baashi Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee gobolada dhexe Ahlu Sunna.
Caawan ku sugannahay caasimadii maamul goboleedka Galmudug, annagoo dhigaynaa xafladdii qaaliga ahayd ee ka turjumaysay xilligii Soomaaliya ay ka xorowday gumaysigii. Waxaad og tihiin gobollada Soomaaliya ee waqooyi caawo kale ayaa calanka Soomaaliya ciiddeeda laga taagay. Haddii Alla yidhaahdo, wakhtiga noo soo socda 1da bisha Luuliyana waxaa laga taagay koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay waxaan ku jirnaa usbuucii faraxa ayaan ku jirnaa.
Habeenkaani waa habeen farxadeed. Maxaa la helay? Wakhtiga inaan beeqaamiyaan rabaa. Kow, waxaa laga xoroobay gumaysiga aanugu afka ahayn, aanugu dalka ahayn, tabaryaradeenii noo qaybsaday laba, waqooyi in ku tuurtay, koonfurna in ku tuurtay. Marka dhab la sheego, waqooyigaa naga tagtugroonaa hadday u masafeeyeen, hadday xaasideen iyo hadday u gabyeen, hadday gabdhahoodii u diideen. Qof reer waqooyiah oo qof gaalhu oo ku hooyayaha ma leh.
Gobollada waqooyi caawa waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddii ay qaateen gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya taariikh maxay u leeyihiin waaye? Haddaan waxun ka taabanno taariikhda gobollada waqooyiga Soomaaliya, runtii waxay la wadaagaan taariikhda dadka kale ee Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Axmed Maalin. Ugu dambeyn
Munaasabadda waxaa keenay ee gumaysi baa dhacay, xorriyad wax la yidhaahdana waa la qaatay. Marka waxaan anigu rumaysanahay calanka inoo taagan oo mar ahaan astaanta inoogu taagan, gabdhuhuna ay hadda ku wada labisan yihiin, qaacada noogu sharaxan ama hoolka, inaysan ku filnayn xorriyaddu waxay ahayd. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaan ogaanno si dhaba waa maxay xorriyaddu, gumaysiguse muxuu ahaa.
Intii waxaa goobta soo xiray Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka sheekeeyey maalmihii xorriyadda ee dalku uu soo maray.
Munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ku beegan runtii waa munaasabad qiimo badan ugu fadhisa taariikhda Soomaaliya. Sida aada la socotaan, munaasabadda tan maanta 26-ka Juun caawo kale in laga taagay dhulka Soomaaliyeed Meeshii qaybtii ugu horreysay Waqooyi Galbeed oo maanta loo garanayo Somaliland, calankii Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay oo laga taago kadib markii ay xornimada ka heleen gumaystihii dowladda Ingiriiska. Maantoo kale runtii taariikhda ay leedahay halkan kuma soo koobi karno. Waa taariikh aad iyo aad dhaxalgal ugu ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama ay noqotay meeshii ugu horreysay ee laga taago ama gobolkii ugu horreeyey laga taago calan Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan, gumaystihii Ingiriiska dalka Soomaaliya wuxuu soo caga dhigay gobollada Waqooyi Galbeed. Taariikhda lagu qiyaaso maanta 2 qarni ugu yaraan ayaa laga joogaa, 1887-dii.
Markii xafladdu ay soo idlaatay, saacadduna soo dul istaagtay 12-ka habeennimo, ayaa waxaa la suray calanka goob loo asteeyey, halkaasi oo salaan sharaf ay saareen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay markii dhibadada loo taagay calanka Soomaaliya, islamarkaana laga taagay gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, kuna beegnadil 26-kii Juun 1960-kii, kana soo wareegatay 58 sana, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiyo heer gobol, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guutooyinka 52aad, shanaad oo ka wada tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laamaha amniga gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti, dhalinyaro, waxgarad, odayaal, fanaaniinta Hiiraan baan oo halkaasi ku soo bandhigay mujaajulooyin kala duwan iyo heese wadani ah. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay taliyayaasha guutooyinka 52aad, shanaad oo ka wada tirsan qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Faarax Kooshin iyo Axmed Tareedisha, waxayna ka warbixiyeen ahmiyadda ay u leedahay 26-ka Juun ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u taagannahay caawo 26-kii Juun. Waa maalin habeenkii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calanka buluuga ee xidigta leh. Waxaa loo soo huray naf badan, waxaa ku daatay dhiig badan, waxaa ku baxay hanti badan. Maadaama intaasoo dhiigaba ay baxeen, hadda dhiiggii ma dhammaan. Waxaa loo baahan yahay calanka haddana in la difaaco xorriyadda. Waxaa lagu difaacayana waa dhiig iyo naf. Taasna waxaan u sheegayaa jiilka dambo inay u taagnaadaan calankaas garabkayga suran. Waxaan u taaganahay in dhiiggaygu ku daato. Waa in la helaa kii shaarkaas iga bedeli lahay berri, jiilka dambe oo hadda joog.
Anigu hadal ma badin rabo. Waxaan dhihi rabaa Soomaaliya waxay hadda qaaday dhabbo nabadeed oo cadowgana la ysaga bixinayo, xurnimadan oo kaleetana loo baahan yahay in gacanta lagu qabsado oo calanka Soomaaliya kor loo qaado. Waxaa weeye neecaw noo timid 26-ka Juun waa maalintii geyi Soomaaliyeed laga taagay calan, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay u dhalatay wax ay ku huruddo, waa maalintii.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Maalin Sufurow, wuxuuna habalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan.
Waxaan farxaddan munaasabadda 26-ka Juun ee ah maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga istaajiyo ama laga taago ciidda Soomaaliya. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maalintaa farxaddeeda waxaan ku salaamayaa dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha stateka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata calankan shanta geesle.
Ugu dambeyntii, marka ay saacadda ku beegneed 12-ka ama 6da saac ee habeennimo ayaa waxaa calanka Soomaaliya laga taagay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale calanka Soomaaliya waxaa halkaasi ka taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan, waqtigaasi uu ku beegneed 26-ka Juun, xilliga calanka Soomaaliya laga taagay gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada Puntland ayaa ka warbixiyey sababihii shirka isgaarsiinta Puntland ay kaga qaybgeli weysay, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi. Sharma Arke Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa ka hadlay go-aanka wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha isgaarsiintu ay ka qaateen shirka isgaarsiinta Soomaaliya looga hadlayay magaalada Nairobi. Wasiir Qarjab ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay shir lagu gorfeynayo xeerka isgaarsiinta Soomaaliya oo Garowe ka furmay.
Shirka waxaa lagaga hadlayaa xeerka isgaarsiinta oo la rabo in maaragtay la falanqeeyo, wixii saxa oo sharciga waafaqsanna sidiisa uu sii socdo, wixii aan sharciga waafaqsanayna markaas qodobadii lagu dari lahaa iyo wixii laga saari lahaa falankeeda la galo. Jawaabtiisa saxdaana waxaa la helayaa markii shirkaas uu dhammaado. Waanu sii soconaya shirkana muddo 3 maalmood ayuu noo socon doonaa.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in natiijada ka soo baxda aysan aqbali doonin wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, uuna yahay mid aan loo dhammayn shirkaasi.
Wasaaradda keliya ma soo saarin, wasaaradaha dhan oo isgaarsiimaha Soomaaliya oo dowladda federaalka ka midka ah waraaqaha soo saaray. Waxaanuna ka midaysanayn weeye arrintaasu. Marka ilaa iyo wax la isku raacsan yahay ay ka soo baxaan, wixii kale oo shiroo meel lagu qabto wuxuu noqonayaa waxaan ummadda isku raacsanayn, waxna kama socon doonaan haddii Ilaah idan ka dhigo.
Waanigoo Shamaaka Abduqaadir Jaamaca, Somali Cable TV, Garowe.
Ciidamada booliiska ah ee magaalada Qardho ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyo kala duwan, sida warkan magaalada Qardho uu kaga soo diray wariye Maxamuud Nadiif Shire.
Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha saldhigga degmada Qardho, ayaa maanta soo bandhigay waxyaabo maandooriyaala oo uu sheegay inay kusoo qabqabteen iyadoo la isticmaalayo laguna cabayo gudaha magaalada Qardho. Shan qof ayuu sheegay taliyuhu in lagu soo qabtay, qaarkoodna ay yihiin dad ka yimi qurbaha iyo dhalinyaro. Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha saldhigga degmada Qardho oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu tilmaamay inay maxkamadda u gudbin doonaan dhammaan dadkii lagu soo qaqabtay maandooriyaasha.
Magaalada Qardho waxaa ku soo batay cabidda xashiishka iyo ganacsiga xashiishka. Maandooriyaashu iskuma jiraane, weliba xashiishka noocyadiisa kala gedisan. Waxaa magaalada waayadan kusoo qulqulayay oo xogo dheeriya naga soo gaareen in magaalada laga furay meelo goobo ganacsi lagaga ganacsanayo xashiish iyo waxyaalo kaloo la isku dardaray oo la qasqasay oo ay cabayaan dhallinyaradu. Dadka hadda xiran, maxaabiista hadda aanu kusoo qabanay, waa tiro shan qof ah, tiro shan ah wey, waa shan rag ah. Shantan rag waxaanu jecel lahay insha Allah inaanu geyno maxkamadda si loogu caddeeyo, loogu qaado kiiska ay leeyihiin. Waxa weeye wayna ka ganacsadaan, wayna cabbaan. Gabdhihii yaraa bay halleeyeen, dhallinyaradii bay halleeyeen. Culimmada waxaan leeyahay masaajidada ha laga hadlo, khudbadaha lagu soo qaato. Waxaan waa fisuq, fisuqa dhabtahay waa kaas waxaan kusoo qabanay. Marka waxaan leeyahay u digayaa cid alle ciddii lagu qabto iyadoo ka ganacsanaysa, waxaan ballan qaadaya Ilaahay hortii iyo shacabkayga uga ballan qaadaya inaanu geynayno sharciga lana tigsanayno wax kasta oo mataqaanaayey xaqa u leeyahay inay maraan baan ballan qaadaya.
Ma aha markii ugu horreysay oo Qardho lagu soo bandhigo waxyaabaha maanka dooriya, balse arrinka ku cusub ayaa ah in dhalinyaro lagu soo qabqabtay maandooriyaasha, sida uu xaqiijiyey taliyuhu. Waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka ay ku heleen xogta la xiriirta in maandooriyaashan lagu hayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Qardho iyo sida ay kusoo qabqabteen.
Xaafadda waxaan ku tagnay nin iyo
Alaabtiis baan ugu tagnay guriga. Haddaan galnay, ninkaasaa dhex jooga, qol buu ku jiray. Wuxuu haystay oo qaybna u shidnayd oo cabayey, qaybna uu haystay kuwan kuwa ka mid ah buu haystay. Gurina nin kale aan ugu galnay, qayb ka mid ah waxaan ka soo qabanay iyo xashada qayb ka mid ah. Gurina waxaan u galnay niman dhalinyaraa bay ahaayeen, laptop baa u shidnaa, laptopka filmaan bay ka daawanayeen. Saddex nin bay ahaayeen, qol bay ku jireen. Waa riboodka waa soo helay, ribood baanu helay. Waxaanu ku aadnay meesha, ribood aanu haynay bay war noo yimi oo na soo gaaray, xog aanu haysanay bay ahayd. Haddaanu tagnay goobtii, saddexdaa guri wey magaalada ku kala yaalla, xaafada magaalada ku yaalla, Qardho ku yaalla. Way fadhiyeen markaa, way cabayeen, kuwana way gadayeen. Lacagta arkaysaan waa lacagaha laga gado bahasha weeye. Duubka yariiska ah waxaa la siiyaa 50,000 ama 35,000, $3, $3.5 baa la siiyaa. Marka duubduub bay ahayd lacagta hortooda taale. Saddexdaa nin oo dhalinyarada kama qasnayn, bahashana waa u shidnayd, kana hor yaalay, wayna cabayeen, way ku daminayeen, laptopna way dhegeysanayeen. Qaybtood waxaa u xiraa jaandiga ay arkaysaan, silsiladaasaa u xirayd, surka ugu xirayd, qaybtood baa ugu xirayd. Marka niman noocaasay ahayn, qurbahayna ka yimaadeen qaybtood.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Waxaa lagu guuleystay daminta dab gubada oo ka kacay deegaan ka tirsan agagaarka Caabudwaaq, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Mahad Bashiir.
Gubatadani kacday oo ahayd gubato aada u saamaysay dhul badan oo dhuldaaqsimeed ah oo gaaraya 30 kilomitir, dhulkaas oo ku dhow deegaanka Ballicad ee duleedka degmada Caabudwaaq, ayaa geystay khasaaro deegaan, iyadoona xoolihii noolaha iyo weliba dadkuba aysan waxba ka soo gaarin. Dabkan ayaa markii hore waxaa gurmad ballaaran u sameeyey dadkii reemiyiga ahaa oo aada u fara badnaa ee halkaasi deganaa, iyagoona ku guulaystay inay intii sii badneed ay halkaasi damiyaan. Kadibna waxaa gaaray goobta kooxda gurmadka ee debdemiska ee degmada Caabudwaaq, ciidamada booliiska iyo weliba shacab weyne ka gurmaday degmada Caabudwaaqa, iyadoona lagu guulaystay in guud ahaanba la seexiyo dabka. Qaar ka mid a dadweynihii reemiyiga ahaa oo goobta uu ka qabsaday dabka ayaa inooga warbixiyey waxyaabihii uu ka kacay dabkaani iyo weliba sidii loola dagaalamay.
Dabku wuxuu ka bilaabay xaafadda ilmo yar ka tuuray. Meel kastana waxa weeye guriga maylaha nooga keenay. Ilaahayna wuu naga cabiyey, islaana waa naga caybiyey, cudud baa lagu caybiyey Ilaahay qadartiis.
Haye, marka dabka khasaare ma jiro miya hadda ilaa xilligan?
Haddana wax khasaaraa lama arka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa nooga caymiyey. Ciidamada Itoobiya kuwa Soomaaliya inta ka dhexda gurmad kasta gurmad baa nooga imaanay.
Go'a ma ku dumisay?
Waa ku damay go'a.
Haye.
Oka daba kale inta wadan go'a adeegsada.
Haye, saaka khasaarada maxaa meesha ka dhacay?
Saakay Ilaahay waa canshay ummadda. Hadda wax khasaaraa oo dhacay nalooma sheegin, laakiin ana seexinay. Hadda dowladdii baa noo soo gurmatay Soomaaliya uu dhaliyay, hadda nalooma soo sheegin, maadaama aan weli aan ku jirno hadda seexintii iyo dimistii. Khasaare hadda uu dhaliyey nalooma soo sheegin. Dhulka uu gaaray adigu ilaa waxaa weeye 30 kilomitro isweer
buu dabka ka kacay.
Meeshuu ka kacay maahan, intuu uu gaaray.
30 kilomitir.
Cabdiweli Nuur Xuseen la yidhahdaa. Dabku meeshaanu ka kacay. Tuulada annagu joognaa ayaan maqalay urada iyo gubatada gaaraan soo khasaarada iga soo gaaray wax weyn. Hadda adu gacantaasaa yaa dhulka iga mara.
Oo kaa gubatay?
Iga gubataa.
Cid kaloo khasaare ka soo gaaray? Duraan Xasan oo ah maareeyaha dabdamista ayaa ka warbixiyey habkay ugu soo gurmadeen iyo weliba hadda hawsha halka ay marayso.
Marka meel kasta oo soo gurmadeen, qorigiisii damiyey baa hadda u noqday. Ilaahay inaguna waa soo gaarnay.
Dabka marka gurmadka
Marka hawda ka soo joogin meesha dadkii dadweynihii deganaa ilaa buga soo gurmaday oo yimid oo damiyey oo dhinacii damiyey hadda, laakiin
loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay. Damiyeysa maaha hal xabo waxba kuma filan walaale. Aeroboortka Cawdaaq iyo Cawdaaq iyo agaarkeeda midna damiyeysa ilaa 10 xabo oo kale baa deegaanka u baahan yahay. La wada aragtaa hadda qaybihii u dambeeyey buu wadaa hadda daminaya.
Maxaa ugu baaqi marka bulshada deegaanada iyo kuwa Caabudwaaq?
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa marka koowaad inay ka digtoonaadaan dabka. Waad aragtaa dhibcada, inay iska ilaaliyaan dadka deegaanka reer guuraaga ayaguna ay ka taxadaraan dabka.
Xilliyada barwaaqada ee wadanku uu doogu aadka u saaran yahay, gaar ahaan oo cawsku sida saayidka u soo baxo, inta badan waxaa deegaanada ka dhasha dabab iyo weliba gubatooyin fara badan oo geysta khasaarooyin badan. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilka Case, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, wararka waqooyi Galgaduud, Caabudwaaq.
Qodobada dibadda ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Eritrea ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga furmay shir labada dal ay kaga wada hadlayaan xiisadda muddada badan dhex tiilay.
Wafuud heer sare ah oo ka socota Dalka Eritrea ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea uga furmayo shir wada hadal oo looga hadlayo guud ahaanba xiisadii muddada dheer ka dhexaysay labadaasi dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 5ta bisha Juun shaaca ka qaaday in uu hogaamin doono isla markaana dhaqangelin doono heshiiskii 2002dii ay wada gaareen dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, kaasi oo ahaa mid muhiim u ah labada dal, isla markaana xilligaa wax badan aysan ka dhaqangelin. Heshiiskaasi ayaa wuxuu xalinayaa muranka baahsan ee dhinaca dhulka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan deegaanka Badma. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan sheegay in dalkiisa uu wafdi heer caalamiya u diri doono dalka jaarka iyo weliba dhaqan wadaagga ay yihiin ee Itoobiya si loo xaliyo xiisadda iyo khilaafyada ka dhexeeya. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib booqasho ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaana iminka muuqanaya inay isku soo dhowaanayaan labada dowladood ee muddada dheer colaadda ay ka dhexaysay ee Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa la soo baxaya siyaasad furfuran.
Masaajid ku yaala dalka Maleesiyana waxaa laga mamnuucay dadka dalxiisayaasha kadib markii sida la xaqiijiyey masaajidkaasi sawiro aan wanaagsanayn oo dhexdiisa laga qaaday oo haween qaawan ay ka muuqdaan baraha bulshada lagu shaaciyey.
Gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay masaajid ku yaala gudaha dalka Maleesiya dadka dalxiisayaasha ah. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii mid ka mid a masaajidada caanka ee ku yaala dalkaasi Maleesiya ay dalxiisayaal galeen, isla markaana qaar ka mid a dalxiisayaashaasi ay baraha bulshada soo dhigeen sawirro anshax xumo ah, gaar ahaan laba haween ah oo loo malaynayo inay yihiin ajaanib ayaa meel masjidka banaankiisa ah iskaga qaaday sawir jirkooda qawnaansho uu muujinayo, taasi oo shacabka reer Maleesiya ka caraysiisay. Labada haween ayaa waxay xidhnaayeen dhar aada u gaagaaban, jirkoodana uu ka muuqanayo. Kadibna baaritaan dheeraada oo la muujiyey ayaa waxaa lagu ogaaday inay ka soo jeedeen bariga Aasiya. Mas-uuliyiin u hadlay wasaaradaha caafimaadka iyo diinta ee dalkaasi ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa ixtiraam la-aanta dadkaasi ay muujiyeen, saameynna ku yeelan karta diinta Islaamka ee suuban. Masaajidka ayaa waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba in gaadiidka dalxiisayaasha qaada ay geeyaan dadka dalxiisayaasha ah, waxaana muddo baraha bulshada lagu arkayay sawiradaasi oo qabsaday gebi ahaanba baraha bulshada dalka Maleesiya. Arrintan ayaana waxay fadeexo weyn ku noqotay maamulka masaajidka Kota Kinabalu oo ah mid ka mid a masaajida taariikhiga ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Maleesiya.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.